Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook oo aan ku leenahay maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara Soomaalida. Haddii aan ku horumarno, magaalada Doolow waxaa ka dhaca qaraxyo aad u waaweyn oo ismiidaamin ah, taasoo loo geystay ciidamada Itoobiya xere ay ku leeyihiin magaalada Doolow. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Puntland oo faa'iido weyn ka heshay dagaalkii magaalada Laascaanood iyo nimanka lagu magacaabo Somaliland oo burbur dhaqaale kala kulantay dagaalka magaalada Laascaanood. Haddii aan ku hormarno magaalada Doolow, waxaa ka dhacay qaraxyo aada u weyn, taasoo ka dhacay saldhig ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya magaalada Doolow. Qaraxa koowaad ayaana gaari lagu soo xiray, islamarkaana isku qarxiyay xerada erideeda, iyadoo markaasi la sheegay in khasaare fara badan uu dhaliyay qaraxaasi. Muddo yar kadib waxaa isqarxiyey qof ismiidaamiyey oo haddana ordayo, oo markaasi asagana wax isku soo xirxiray waxyaabaha qarxo, ayaa markaasi asagana xerada ku orday oo asagana halkaasi isku qarxiyey. Khasaare aada u fara badan ayaa la sheegaya inuu ciidamada Itoobiya kasoo gaaray, laakiin tirakoobka lama sameyn karo, maadaama ciidamada Itoobiya dabeecadda u leeyihiin markii dagaal ama qarax meel uu ka dhaco inay aaga dhan ay xiraan. Islamarkaana waxay isku weer ka qabteen xerada iyo deegaanada ku dhow magaalada Doolow, halkaasoo aaga dhanba ay xirteen, islamarkaana baaritaano ay ka bilaabeen, iyagoo markaasi dhaawacyadii iyo meydadkii halkaas kasoo ka dhashay islamarkaana kala gurayay ilaa saacadihii ugu dambeeyey. Marka Itoobiya halkaas xerooyin waaweyn ay ku leeyihiin, muddo dhowna ayay ciidamadeeda soo gaareen, maadaama la sheegay in howlgal ay gudaha Soomaaliya u geli doonaan ciidamada Itoobiya, islamarkaana ciidamada safka hore ee la geyn doono Soomaaliya ay ka mid noqon doonaan, inkastoo qayb ka mid ay gudaha ku jirto. Qaybtaasi waxaa loogu magac daray ATMIS ay ka mid yihiin, waxayna ku sugan yihiin deegaanada lagu kala magacaabo Baardheere iyo maxaa la yidhahdaa Baydhabo ay ku kala sugan yihiin, laakiin kuwo kalena waxay joogaan Xudur duleedkeeda. Marka kuwaasi waxay ka tirsan yihiin magaca ATMIS ayay ku joogaan, laakiin ciidamadani waa ciidamo kale oo safka hore oo loo diyaarinayay inay ka qayb qaataan dagaalka Shabaab phase 2-ga waxa loo yaqaan ama wejiga labaad. Marka ciidamadan halkaas ayaa lagu diyaarinaya muddooyinka lasoo dhaafay, ilaa 3 bil 4 bilood ay halkaas ku sugnaayeen, ayagoo markaasi la rabay in gudaha loo geliyo. Itoobiya iyo Kenya iyo maxaa la yidhahdaa wadamada kale ee safka hore sida Uganda iyo Jabuuti ayaa rabay inay ciidamo geeyaan, maadaama dowladda Xasan Maxamuud heshiis kula galeen inay ciidamo geyn doonaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaadan doonaan dagaalka qaybtiisa labaad oo loo malaynaya in mardhow uu bilowdo. Ciidamo kale ka socdo wadamada dibadda ayagana tababar lasoo siiyey ilaa 10,000 gaaray in lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, isla markay ciidamada soo gaaraanna kuwana lagu daro. Markaasna howlgalka wejiga labaad oo ka bilowda magaalada Muqdisho iyo deegaanada kula dhow ilaa iyo gobolada Galguduud ayaa lagu heshiiyey. Go-aanka sidaas ayuu ahaa. Marka ciidamadan waxay ka mid ahaayeen ciidamadii marka loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaalkaas. Marka waxaan isku fiirnaa Buulamareer ayaa dagaal ka dhacay. Ciidamada ATMIS waatii Uganda loo diyaarinaya qayb ka mid ah inay soo dirto oo ka qayb qaato dagaalka phase 2 waxa loo yaqaano. Waxaa la weeraray Buulamareer muddo hadda 2 asbuuc laga joogo. Buulamareer ayaa la weeraray, qaraxyo ayaa lagu galay, ciidamada Uganda ayaa lagu laayay, dhibaato fara badan ayaa kasoo gaartay. Bal fiirso dagaalka, waxay rabaan qaabka ay ku fashilaan Shabaabka ayay diyaarinayaan. Markii halkaas dagaalku ka dhacay, waxaa ku xigay weerarka Masagawaay oo 4 beri ka hor dhacay, islamarkaana qaraxyo ciidana lagula beegsaday oo markaasi ciidamo fara badan ay ku dhinteen, inkastoo Shabaabka la sheegay in 35 qof ayaga looga dilay halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in 9 qofood ay kaga dhinteen weerarka lagu soo qaaday deegaanka Masagawaay. Marka kan waa kii saddexaad oo Shabaabka ay qorsheeyeen, ayagoo rabay inay ku fashiliyaan dagaalka howlgalka wejiga labaad waxa loo yaqaano. Marka markaad isku fiiriso dagaalkii maanta weerarka lagu qaaday Doolow iyo labada weerar hore Masagawaay iyo Buulamareer lagu qaaday, waxay Shabaabku doonayaan inay fashiliyaan howlgalka wejiga labaad. Qorshahaas ayaa socdo. Muddooyinka lasoo dhaafana Shabaabku waxay rabeen in si ay ku joojiyaan dagaalada wejiga labaad, maadaama ay dhalan karaan oo qorshaheedana ay ka socoto magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuudna uu ku dhawaaqay, saraakiisha ciidamada heegan la geliyey, kuwa Itoobiya iyo wadamada dariska imaanayana lasoo diyaariyey, oo Doolow qayb ka mid ay hadda ku sugan yihiin oo kuwa saaka la beegsaday ay ka mid yihiin. Waxay ayagana markaasi qorshaha u ahaa Shabaabku inay meel walba oo weerar lagu soo qaadi karo inay fashiliyaan, islamarkaana qaraxyo ka fuliyaan. Laakiin Shabaabku waxaysan ogeyn in dowladda Soomaaliya saas aysan ku joogi doonin, kuwa Itoobiya iyo Uganda inaysan isku joogi doonin. Dowladda Uganda way hadashay, waxayna sheegeen howlgalka ay u joogaan Soomaaliya inuusan joojin doonin ama hakin doonin in qaraxyada loo geystay ama weerarka lagu qaaday magaalada Buulamareer ee ciidamada lagu laayay. Waxay kale sheegeen in dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in haddii ciidamada kalabar la laayo xataa in Shabaabka laga xoreeyo inaysan dowladda Soomaaliya ka baaqsan doonin. Itoobiya saaka weerar lagu qaaday iyadana ma weli kamaysan hadlin, laakiin qorshaha ay Shabaabka ay wataan waxay rabaan in la fashiliyo dagaalka wejiga labaad oo la isku bahaystay 10,000 oo ciidamo Soomaaliyada cusub, kuwa Eritrea hore u joogay laga keenay Eritrea hore u joogay oo ilaa iyo 4500 gaarayo. Waxaa kaloo jiro in 500 oo kale ayaga badda ay ahaayeen oo ciidamada badda ay ahaayeen waa laga saaray. 4500 la soo gaarsiiyey Muqdisho oo ku sugan, qayb ka midana waa tii dagaalada la geeyey Masagawaay ay qayb ka mid ah ku dhinteen. Marka waxyaabo badana la isku adaadinayo, waxaas oo dhan waxay rabaan inay fashiliyaan, maadaama phase 2 si weyn dowladda ugu diyaar garowday in arrintaas laga hortago ee la fashiliyo ayay rabaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Haddana waxaan gudbaynaa dhanka iyo Laascaanood. Magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka socda muddo 4 bilood ah. 4-tii bilood lasoo dhaafa dagaalka socdana.
Qolooyinka Somaliland iyo Puntland ayaa dagaalkaasi ka macaashay, maadaama labada qolo aadka u hurinaysa dagaalka ay ahaayeen labadooda. Somaliland waxay kala kulantay burbur dhaqaale, maadaama dekada Berbera oo dhaqaalaha ugu badnaa ay ka heli jirtay islamarkaana ay burburtay oo inta ugu badnaa dhaqaalihii ay ka wacdeen. Waxaa ka mid ah galinka shanaad oo dhaqaalo fara badan iyo waxyaabo fara badan kala soo degi jiray deegaanada maxaa la yidhaha Berbero iyo meelaha ku dhow ayaa waxaa la sheegayaa inay joojiyeen markay isku dhaceen SSC, islamarkaana SSC weerar ba'an lagu qaaday oo lagu dhibaateeyey shacabkeeda, lagu gumaaday. Waxay go'aan ku gaareen reer gelinka shanaad inay ka wacdaan deegaanadaasi una wacdaan dhanka iyo Puntland. Deegaanada SSC dad ka soo jeedo beelaha Dhulbahantay dadka la dega ayagana waxay go'aan ku gaareen inay Berbero waxba kala soo degin, maadaama ganacsigooda halkaas uu ku xirnaan jiray. Halkaas go'doon labaad ay ku galeen gebi ahaanba reer Puntland. Wixii halkaas ayagana kala soo degi jiray oo dhan kastoo Sanaag xigay iyo maxaa la yidhaha Buuhoodle kala soo degi jiray ayagana way joojiyeen. Waxaa loo wareegsaday Garacad iyo meesha la yidhaha Boosaaso. Reer SSC hadda waxaa marka kala soo degaan waxooda ugu badan dhanka iyo Puntland. Marka nimanka lagu magacaabo Somaliland burburkii dhaqaale ugu weynaayay ayay kala kulmeen dagaalka magaalada Laascaanood, ayadoo u dheer tahay hubka, dhaawacyada, dhimashada, saanada military ee mar walba qarash ku baxayo, mushaaraadka ciidamada oo kordhay maadaama dagaal ay ku jiraan, waxyaabo badan oo isku aaday kadib. Haddana waxaa waaye dhibaatada kale oo u sii kororto waxaa waaye dekadii Berbero oo maalinta 15 markab iyo doon ay ka soo degi jirtay, hadda shantii beriba hal markab ayaa soo dego. Dhaqaale la'aanta ku dhacday iyo burbur ku dhacday ciidamada Somaliland iyo dhibaatada ay ka geysteen Laascaanood dhibka oo sababa ay ka mid tahay. Muuse Biixi ayaana hormuud u ahay dhibaatadaasi. Marka 5 maalmood kadib hal markab aa soo xiranaya. Awalna maalinta waxay soo xiran jirtay shan doon ilaa iyo maxaa la yidhaha shan markab ilaa iyo 10 doon aa soo xiran jirtay. Markaasaa ganacsiga aad u kala socday, dhaqaale fara badan laga heli jiray. Marka Somaliland way ku khasaartay dagaalka Laascaanood ay ku qaaday. Markaan u wareegno dhanka Puntland, faa'iido weyn ayay ka heleen. Faa'iido weyn ay ka heleen waxaa waaye ganacsiga gelinka shanaad ee ka imaan jiray ee dhankaas iyo Berbere waa la wareejiyey. Waxaa loo wareejiyey Garacad iyo meesha lagu magacaabo Boosaaso. Halkaas dhaqaale aad weyn ayaa uga soo baxay nimanka reer Puntland. Waxaa kale reer SSC oo dhan waxay la soo degayaan, waxay kala soo degayaan Garacad iyo Boosaaso. Waxay rabtaa noqoto hub ha noqoto, ganacsi ha noqoto, wax walba, shidaal, wax alla waxay u baahdaan dhanka Puntland loo wareejiyey. Marka go'doon halis ah ayay nimanka Somaliland galeen, waana ku khasaareen. Puntland way ka faa'iiday dagaalka, wax weyn ka macaashtay, maadaama ay inta badan ee dadkii beelaha Daarood ee deegaanadaas degnaayo dhan ay u wareegsadeen inay Puntland la macaamilaan, dekedoodana markaas canshuurta ay bixin jireen ay bixiyaan, wixii ay rabeen halkaas ay kala soo degaan. Waxaa kaloo u sii dheer Somaliland khasaaraha kale ee soo gaara waxaa waaye koonfurta Soomaaliya waxaa ka imaan jiray qudaar iyo agab kale oo ayagana markaasi soo mari jiray dhulka, isla markaana deegada SSC intay dhex maraan u gudbi jiray dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorama u sii gudbi jiray. Ayagana SSC way diideen oo jidadkii ay ka xireen, waxayna sheegeen in wax gaari ah uusan u gudbi karin dhanka Somaliland, wax gaari ah Somaliland ka imaadana inuusan soo geli karin deegaanada SSC. Waa khasaare kale ayadana oo soo gaaray, maadaama khudaartii laga xanibay oo hadda khudaar markii badda la soo marsiiyo oo dhowr maalin ay ku soo jirto ama doomaha badda ay ku halaabaan, khudaartu way khasaari kartaa. Laakiin gaari markuu ku halaabo maxaa la yidhahdaa deegaanada maxaa la yidhahdaa isheeg SSC, hadduu matalan gaariga ku halaabo asagoo khudaar wado, gaari kalaa loo keena, waa laga sii gudbin jiray, khudaartana may halaabi jirin. Marka dhulka ayaa u wanaagsaneed, ganacsato fara badan oo khudaarta keeni jirtana way ku khasaareen halkaasi. Marka waxaan u malaysaa Somaliland inay go'doon weyn oo dhaqaale ay gashay. Go'doonkaas dhaqaale ay gasheen waxaa sabab u ah Muuse Biixi Cabdi iyo madax adeegiisa, maadaama uu yahay nin dictator rabana dadka shacabka reer SSC inuu gumaado, isla markaana dhibaato fara badan u geysto ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada SSC. Go'doonkii dhaqaale waxba kama faa'iidin ilaa hadda uu ku jiraa, laakiin Puntland ayaa waxay ka faa'iiday maadaama ciidamo ay u dirtay deegaanada maxaa la yidhahdaa SSC. SSC waxay aamintay inay ku soo biiraan maxaa la yidhahdaa deegaanada maxaa la Boosaaso iyo Garacad, inay kala soo degaan wax alle waxay u baahdaan, isla markaana ay la macaamilaan Puntland, iyadoo markaas canshuurtana laga khafiifiyey. Puntland wax badan ay ka faa'iiday arrimahaasi. Marka Puntland waxaa la dhihi karaa faa'iido weyn ayay heshay, Somaliland waxaa la dhihi karaa khasaare aad u weyn ayaa soo gaaray. Marka kheyra ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena aan ku eegeynay khasaarihii Puntland ee ka soo khasaarihii maxaa la dhahaa ee ka soo gaaray Somaliland dagaalka Laascaanood iyo faa'iidada Puntland ee ka heshay, iyo waxaan ku soo qaadanay qaraxii ka dhaca Dolow. Waxyaabahaas oo dhan waxaan ku dulmaraynay akhbaaraadka ugu dambeeyay ee naga soo gaaray Soomaaliya. Oo ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan mar koowaad iyo mar labaadba. Tan iyo kulanteedna bixisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.